Dhowaan ayay ahayd markii ay u dhinteen dad badan abaaro baahsan oo ka dhacay deegaanada Somaliland, taasoo keentay in dad iyo dunyaba ay ku nafwaayaan. Haddaba saaka aroornimadii hore ayaa waxaa gebi ahaanba salaadii roobdoonta laga tukaday geyga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kumanaan kun oo ka mid ah dadweynaha degan caasimadda Hargeysa kula tukaday garoonka caasimadda ee Hargeysa Stadium, waxaana madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, shuyuukh, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale dhalinyaro, haween, caruur. Wasiirka diinta oo aqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa halkaasi ku tujiyey dadweynihii isugu soo baxay inay oogaan salaada roobdoonta. Markii salaada la tukaday kadib ayaa waxaa hadallo wacdiyo waanaba iskugu jirta usoo jeediyey dadweynihii halkaasi ku tukaday wasiirka diinta ee awqaafta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baynu muujinaynaa halka waa stadiumka, waa kii kubadda lagu ciyaarayay, waa lagu dheelayay, laakiin maanta way ka duwantay, sawir kale qaadatay. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala jidaynaya oo dariiqa u jeexaya markaynu marka Ilaahay u noqono, Ilaahay oo naxariisanayo. Qul istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Marka abaar dhacdo, markay baahadu timaado, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay oo sunnaha oo qaacida ah inaynu markaa Ilaah u noqono, dembi dhaaf weydiisano, istikfaar la nimaadno. Markaynu samayno istikfaartaas, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ballan qaadaya inuu inoo jawaabo. Jawaabtiisna waa maxay? Waa inuu Ilaahay raalli naga noqdo. Ilaahay subxaana watacaala waa mabaahne, innaka inooma baahna, laakiin wuxuu Ilaahay doonaya inuu eego bal dadkan aan dhibay bal miyay quusanay.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Carab oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu joognaa garoonkii weynaa ee Stadium Hargeysa oo kumayaal qof ay iskugu soo baxeen, roobdoon iyo istisqaal la iskugu yimid, oo madaxweynihii iyo madaxdii oo dhammina ay ka soo wada qayb galeen, oo aan loo kala hadhin ciroole iyo carruur, rag iyo dumar la iskugu wada yimid, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala roob iyo naxariis Ilaahay laga dalbayo. Walaalayaal, marka sidanoo kale ay dhibaatadu ay dhacaan, waxaa diinteennu aynan faraysaa inaynu isku soo wada baxno oo rag iyo dumar la soo wada baxo oo istisqaa iyo markaa roobdoon, roobdalab la sameeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa dhacday wakhtigiisii abaar ayaa dhacday. Dabeedna rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dadkiibuu maalin cayimay, uu yidhi maalintaas ha la isku yimaado. Dabeedna dadkii maalintii bay soo baxeen, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay isku dhuldhigaya, isagoo Ilaahay u khushuucsan, isagoo addoonnimo Ilaahay subxana watacaala u muujinaya ayaa meeshii bannaanaa lagu tukan jiray ayuu dadkii keenay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaasuu laba ragcadood oo istisqaaya buu ku tukaday. Wuu u duceeyey markaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu roob siiyo. Isla markiiba roobkii baa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey.
Gunaanadkii halkaasi waxaa duca iyo weliba sidoo kale dardaaran iyo alla kacabsi weyn u soo jeediyey dadweynihii ku tukanayay madashaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Inuu khayr qaba cirka naga siiyo, abaarta naga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cirka naga siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta naga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhulkeena soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxa ku jiray inuu waafajo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wanaagga wanaajiyo. Ilaa abaarta naga kor qaad, ilaa abaarta naga kor qaad, ilaa abaarta naga kor qaad. Ilaa khayr qaba cirka naga siiyo. Ilaa dadka iyo dhulkeena soo jeedo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaha markii ugu horraysay abaaro baahsan helaan Somaliland, laakiin abaartan ayaa noqonaysa tii ugu saamaynta badnayd dad iyo dunyaba. Balse shacabkii halkaasi ku tukanayay ayaa muujiyey isdhuldhig eebe. Xanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, bartamaha garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium.